Qorituurkii markaan suubinay sida iskugu soo hagaageen: Group A, TC Stars, Toronto, Green Bay, Elman, St Cloud. Group B, Midnimo FC, Holac FC, Dayax FC, Cedar Stars. Group C, KB Stars, Alnur FC, Tennessee Tigers, St Cloud. Group D, Lido FC, OBK oo Seattle ah, Pennsylvania United, Rochester.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada mar kale. Waxaanu hadda la joognaa guddiga qabanqaabinaysa ciyaaraha ka bilaabi doona magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaanu weydiin doonaa bal ciyaarahaas. Marka koowaad waxaan rabaa inaan aad idinka mahad celino inaan xafladan idinkala soo qayb galno. Barnaamijyadana waxaan jecelnaha inay live ah haddii Ilaahay aan kasii deyno telefishin cusub oo aad u focus garayn doona gobolka Minnesota iyo dhalinyarada barnaamijyada ka jira. Marka faahfaahin guud waxaad naga siisaan ciyaarahan, xilligay bilaami doonaan iyo inta kooxooda kasoo qayb galaysa haddii Ilaahay.
Asalaamu calaykum. Koobkan wuxuu bilaabanaa 25-ka Juun, wuxuuna dhammaanaa 4-ta July. Waxaa kasoo qayb galayo 16 team, sideed banaanka iyo sideed gudaha. Marka waxaa waaye Somali Week, dhalinyarada Soomaalida loo dhigaa. Waa koob ka dhacayo Bloomington, insha Allah.
Waayahay, sanad walba waxaan u malaynayaa dhalinyaro aad u badan baa kasoo qayb gasha, waxaana lasoo gebagabeeyaa July 4-teeda, taasoo ku aadan maalinta xornimada waddankan Maraykanka. Isla isbuucaasna waxaa ku aadan maalinta xornimada Soomaaliya oo iyadana loo dabaaldego July 1-deeda. Marka muhiimiyad intay la eg bay u leedahay maalintaas iyo ciyaarahan bulshada Soomaalida Maraykanka ee weliba gobolkan ku dhaqan ama guud ahaan waddanka?
Walaale, muhiimad aada u weyn bay inoo leedahay. Laba ii sheeg muxuu ahaa independence ayaan u dabaaldegaynaa. Midna waa midii wadankeena Soomaaliya, midna waa wadankan hadeertaan joogno Maraykanka ah. Marka taas waxay isku soo xiraysaa labadii dhinac aan ka kala imaanay iyo meeshaan joogno ayada naftigeeda. Marka aad iyo aad bay muhiimad communityga annaka dhan noogu leedahay.
Waayahay, inkastoo dhallinyaradu ay aada u jecel yihiin kubadda cagta, laakiin hadda waxaad moodaa dadka aad ugama soo qayb galaan sidii looga soo qaybgeli jiray garoomadii markii lagu ciyaaray ilaa iyo hadda Soomaaliya oo kale. Marka dadka reer Minneapolis ama gobolkan ku dhaqan, maxaad odhan lahaydeen in ciyaarahaas ay idinkala soo qayb galaan, waalidiin hadday yihiin iyo dadka magaalada ku dhaqanba, si loogu soo daawasho tago oo aan maalinta final keliya loo iman?
Waxaa weeye taas in laga soo qayb galo tournamentiga ay dadka dhan usoo daawasho tagaan horta waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Waxaana keenayso ciyaalkeena iyo dadkeena, ii sheeg muxuu ah, dhalinyarada wadankan joogta waa opportunity weyn ayay u tahay. Markii laga saaro xagga shaqada iyo waxbarashada, markii laga soo tago, waxa keliya oo dhalinyarada ku hayn karo dhulka waxaa weeye sportska iyo isdhexgalka bulshada. Marka inay, ii sheeg muxuu ahaa, waalidiinta iyo dadka dhan kasoo qayb galaan waxay u tahay motivation bay waxay u tahay dhalinyaradoo dhan. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa annakan aan leenahay inay nagala soo qayb galaan.
Waayahay, waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan su-aal idin weydiiyo. Dad badan baa ku dhaqan gobolka, ganacsiya badan ay Soomaalidu ku leedahay, siyaasiyiin Soomaaliya oo gobolka laga soo doorto oo xildhibaano leh oo city council leh baa jira oo wanaagsan inay maalmaha idinkala qayb qaataan, inkastoo maalinta American Independence, Somali Independence Day yimaadaan. Haddaad fariin u diri lahaydeen dadka ganacsatada ah iyo kuwa siyaasiyiinta inay taageeraan dhallinyarada iyo barnaamijyadan sportska aa qabataan, maxaad odhan lahaydeen? Anuu xaaladda ka warhaya, maadaama aan ogahay mujtamaceena inayan caawin dhallinyarada si ay horumar uga gaaraan xagga kubadda cagta.
Wallaahi waa soo dhaweynaynaa, inkastoo maxaa la dhahaa mar walbo koobka la qabanayo ay jecel yihiin inay imaadaan ay campaign ka dhex suubiyaan, laakiin annaga ahaan waan soo dhaweynaynaa, mar walbana gacmo welcome aan leenahay ayaga.
Waay, waxaa ka wadaa waa ogahay, waa ka faa'iidaystaan siyaasiyiinta. Idinku naftigiina fursadiina ka faa'iidaysta. Haddaad ku weydiiyo, maadaama dhallinyarada sportska ay haysato dhibaatooyin fara badan oo ay u baahan yihiin garoomo, gaar ahaan xilliga winterka oo kale, aan ogahay inay dhallinyartu ayna helin meelo indoor ah oo kubadda cagta ku ciyaaraan, iyagoo awooda siyaasiyiintu inay arrimaha noocaas oo kale ka caawiyaan ama dhaqaale u raadiyaan ama ka shaqeeyaan dhallinyarada kubadda cagta baratay in ay ku biiraan tiimamka waaweyn ee waddankan Maraykanka ama adduunka. Maxaad odhan lahayd siyaasiyiinta door intee laagoga furan?
Wallaahi waa jeclaan lahayn inay dhalinyarada caawiyaan, laakiin wax walbo waxaa ka horeeya qof walba inuu isxilqaamo. Annaga waa isxilqaamoonaa, gacanteena jeebkeenaan galownaa. Marka hadday na caawinayaan annaga waa soo dhaweynaynaa.
Dhallinyaradana waxay u baahan yihiin jid la marsiiyo amba maxaa la dhahaa caawinay u baahan yihiin. Haddaan Soomaalida is caawino, qofna caawinayo male. Communityga waa inaan ka dhex muuqanaa as Soomaali ahaan.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Dhallinyaradan guddiga ayaan waxaan ka wareysanayay ciyaaraha lagu qaban doono magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota, haddii Ilaahay idmo. Ciyaarahaasna waxaan rabnaa, insha Allah, telefishinkan cusub oo Somali Direct TV inaan toos uga soo dayno, weliba live streaming, haddii Ilaahay idmo, weliba internetka uu noo saamaxay oo capabilitieskii dhan, insha Allah, leh, si ay dhallinyaradu ay u daawadaan ciyaarahaasna ay uga haraan wax record ama diiwaan.
Markaan suubinay sida iskugu soo hagaageen: Group A, TC Stars, Toronto, Green Bay, Elman, St. Cloud. Group B, Midnimo FC, Holac FC, Dayax FC, Cedar Stars. Group C, KB Stars, Alnur FC, Tennessee Tigers, St. Cloud. Group D, Lido FC, OBK oo Seattle ah, Pennsylvania United, Rochester.